Dalays ma ahayn dadka loo dhiibo heesaha. Markii dambe ay baratay, iyadaa maskaxdeeda ka suubsan jirtay. Dalays waxayd wadaniyad. Ana ma jirin marka ay dhahayso Jamaalba wowsagaa cadowga jebiyee, Jaliilow annagana jid noo bixi. Waxayd qof waddanka jecel, ciidda jecel, qof waxayd karti leh, nool nool. Waxayd qof dadka hadday wax dhaanto u hurta waxaas. Waxayd qofkii markii qof naga dhinto, hadday aragto qofkii oo dhintay, waxaan anagu gadi jirnay iyo waxaan keeni jirnay iyo waxaan tacsi suubin jirnay ma jirto. Iyadan baa keeni jirtay, xaajad bay lahayd, iyadoo raran bay keeni jirtay wixii oo dhan. Qof fiican bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwa jannati fardowsa webigeeda ku dabaalan, Ilaahay ha u aqbalo. Ilmaheedana Allah ha ka samirsiiyo, dadka Soomaaliyeedna Allah ha ka samirsiiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Dalays kartideedii, nolosheedii, fan jacaylkeedii inuu ama dabayaaqa yahay ama dhammaaday. Ma sii wada karo af Soomaaliga, waa igu yaryahee. Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Macalowba macalow wuxuu waxaan u suubinay macalow dariishada kama soo boodi jirin. Macallinkii kulli inta heesaa ahaa u tumi jiray ee idaacadda bilaabay wuxuu ahaa aabihiis. Jidkiibuu hayaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, abaal baan kuuna haynaa. Maxaan kaloo sheegay? Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto, dadka jecelna Ilaahay ha ka samirsiiyo. Aniga koow annagoo nalaga sugaayo shaqo ayaan ama geeda kori jirnay yar yara oo meesha ka baxbaxa ama godogodoy anaa kaa badiyo Baydhabaan ku dhashay aan ku diri jirnay. Hadda way i dhaaftay, waan ka xumahay. Ilaa ay dhimatay hurdo fiican mana helin, fakar la-aanna ma joogin, mana fadhiisano. Laakiin hadda danta igu khasbaysa inaan ka samro, waxba ma aha. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intii ka horreysay Maxamed Saleebaan lahaa, Maxamed Yuusuf lahaa, Maxamed Axmed lahaa, guduuda lahayd, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo kulligood. Fanaaniintu waxaa layidhi dembiilayaal wey ma aha. Fanaaniintu waa dadka u qalbi fiican dadka, waa dadka aan salaada kuwa tukada aanay weligood ka tegin, waa dadka aan magaca Ilaahay afkooda uuna ka dhammaan. Marka xag Ilaah baan kheyr ka sugaynaa. Aniga oy walaashay tahay oo intaas la noolayn oo markii walaashay loo ogolaaday nin joof la dhahaa dadka aruurin jiray gabdhaha oo heestoodu dhagaysan jiray, wuu wadi jiray. Aniga qof walba laakiin waalidkiisaa loo tegi jiray. Anigu walaal baa i korisay, walaashay buu u yimi, wuxuu yiri waxaan rabnaa gabdhaha loo baahda inaan wato oo idaacadda ay ka haysto. Khadiijo Cabdulaahi soo ma haystaa, ha u wehel yeesha u gey bay tiri, kumaba dhigin. An 58-kii lay qoro in yar oo oon shaqo qaran ku maqlaa Kenya ayaan dhowr bilood hal sano joojiyey. Shaqo qaran baan ku maqnaa, qarankaasna yaan la weydiin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Khadiijo Cabdulaahi iyo Shams Abubakar Ismaaciil oo ku xigta in yar ka horreysay oo guduuda aad u taqaanaan. Waa mahadsantihiin dhegaysiga.
Waxaan jeclahay waktigeena waa inagu yaryahay oo runtii afartii ayaan joognay halkan. Marka maadaama waqtigu waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo ah maxay wasiir ahaan jiray, wasiir hore, haddartana caawa runtii meel fog uga yimi inuu nagala soo qayb galo.
Ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka xiga, runtii waxaan mahad balan usoo jeedinaya dadka isku xilqaamay inay soo diyaariyaan xafladdan baroordiiq ah. Runtii Macalow wuxuu noo sameeyey wax xusuus ah oo runtii wuxuu soo aruuriyey taariikhdii Dalays maamadeena. Caawa wax badan inaan sheegno looma baahno. Waa habeenkii keliya aan Ilaah u barino, aan u duceyno maamadeena inuu u naxariisto, Janatulfirdowsi geeyo. Ha maamada runtii waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed. Sidaad la socotaanba, af Soomaaliga wuxuu kala baxaa maay iyo maxaa tiri. Waa tii deeqday oo labada ku haystay oo ummadda qancisay meel kasta oo joogta. Halka shay caawa aan maskaxdeeda aan ilooweyn waxay tahay dardaaranka ay noo dhaaftay. Runtii dardaaran fiican ay noo dhaaftay oy tiri in calankaas la wada ilaaliyo, iyadoo da-da ah oo still waxay dareensan tahay wadaninimadii. Marka waxaa waajib nagu ah in annagana dardaaranteeda aan wax kaga faa'iidaysano. Runtii waa waxaan la iloobi karin. Marka Ilaah u naxariisto, qabrigeeda waasaxa ugu dhigo, Jannatul Firdows Allah nagu wada kulmiyo. Annaga gaar ahaan reer Baydhabo nahay, ma hilmaamo koran runtii. Waliyasubidi may bandhigtay taariikhdii oo duugnayd banaanka shantay. Marka una qabrisha hataa Baydhabo inka diyaarinay riisho kastoo noo diidi mahayna, may fadaana inay Baydhabo ku duugno taariikh faylan soo bino. Marka xasuus dheeranay reebtay, mun la hilmaamo koran mee. Marka Soomaaliyay, aan isu gargaarno, aan isgacan qabano, aan u duceyno walaasha maamadeena, Ilaahay qabrigeeda waa socdo dhigay. Marka caawa waa keliya inaan isu duceyno, insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan haddana kusoo dhaweeyo qof aada iyo aada u yaqiin, ilaa yaraanteedana yaqiin, Doctor Cabdiraxmaan Cumar ama loo yaqaano Doctor Cunaye.
Waa idin salaamayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigu Allah u naxariistay Khadiijo Cabdullaahi Camey Daleys, waxaan ahaa raggii yaryarka ahaayoo ubaxa Iswaa'iil ahaa waqtigaas. Waqtigay ka heesi jirtay ayada, Xareede Ismaaciil, Iskiifo, Maxamed Jaamac Joof, saddex ninna waa ka gebyi jireen: Cali Xuseen, Cali Cilmi Afyare iyo nin Cali Xaashi la yidhaahdo. Waa runteed siday hadda Allah u naxariistay Daleys sheegaysay, waagaas warbaahiyaha ayaa laga dhegaysan jiray. Waqtigaas ma aysan jirin wax raadiya haysto. Waxaan maqli jiray Xaaji Cali gurigiisaan kasoo dhegaysano, xaafadda Isku Raran oo ahayd meel Leegada ku xiran. Runtii wadaninimo gooniyaha jirtay. Waxaan xasuustaa Shinee Maceelgaab oo dadkoo dhan ay fadhiyaan dhulka oo la dhegaysanayo gabayada lagu gawaabinayo gobonnimada waxa ay tahay, Soomaalinimada, midnimada, isku xirnaanta, oo dadkoo dhan ay heegan u yihiin in arrimahaas ayaga ah ay wada qaataan. Waxaad garanaysaa meesha la marayay in raadiyo guri loo doonto in laga wada dhegeysa, haddii kale warbaahiyaha dadka la deeqsiiyo say u sheegaysa. Raadiyo Muqdisho raggii ka shaqayn jiray marna wuxuu ahaa Talyaani, marna wuxuu ahaa Soomaali. Talyaani 1900, Allah u naxariistee, Aadanlow oo 46-dii Talyaaniga ka soo noqday, kadibna dowladda Cabdulaahi Ciise ilaa dowladdii militariga ahayd jaga sare hayay buu ahaa ninka af Talyaaniga ku hadli jiray. Waqtigaas Af Soomaaliya idaacad lagu sheegi jiray waa yareen. Marka Raadiyo Muqdisho waqtigaas ama waqtiga Leegada oo haddee dadka isku raran degan ay ahayd meesha ugu dhow oo haddii riwaayad laga dhigayo, haddii wax kale la qabanayo aanu aadi jirna. Waxaan garanayaa anoo yar oo walaashay markay gasho oo ay isku da ahaayeen Khadiijo Cabdulaahi iyo Duniye iyo oo aan marada ka reebano oo dee warka yar soo daayay aan meesha mataqaanaaye qayb ka noqono. Marka Raadiyo Muqdisho dadkii ugu horreeyay oo yimid, labada nin oo ugu horreysa, Cali Siciid Xaarato iyo Cusmaan Quunka la yidhahdo, Cusmaan Maxamed Qaalib, waa raggii ka noqday. Caawa waxaa meeshaa nala fadhiyo laba director.
Maxamed Xirsi, Maxamed Aadan Xirsi Teera iyo Axmed Cali Askar. Oo asaga Axmed Cali Askar wuxuu isku ahaa rediyaha iyo TV-ga. Waagi hore waxaa jiri jirtay Maxamed Aadan Teera iyo markuu joogay Raadiyo Muqdisho iyo Hargeysaba qof baa ka telin jiray. Waaga dambe haddee rag waxaa soo maray aada iyo aada khatar u ahaa, Jaamac Qalaf, raggii BBC da ka hadli jiray, Maxamed Abshir Walde, Yaasiin Jirde, Teera. Waagi dambe waxaa ka dambeeyay nin Falax Falax la yidhaahdo. Marka taariikh bay soo martay. Cali Hagarey wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo wasiirka laga dhigay informationka, waan garanayaa, waa ninkii ugu horreeyey oo soo qoray Carees Ciise Kaarshe, ninkii saarka Kismaayo ka soo qoray waagaas isagoo delegation ahaan u tegay. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto faamilkaas, si fiican baan u aqiinay. Afar bay ka koobnaayeen, saddex gabdho, Faadumo, Caasho, Aamino iyo mataqaanaa Khadiijo iyo Warsamo Cabdullaahi Camey. Waa taqaanaan aan u malaynayaa, nin iskaashitooyinka joogi jiray markii ugu dambeysay intaana waddanka dumin. Marka waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan qoyska ay kasoo jeedaan. Waxaan jeclahay in aan aada iyo aada u gaarsiiyo intii kale, waayo waxaan raalli iga noqonaysaan oo aanan ku darin Faadumo Kenya, Maxamed Jaamac Joof. Intaasna waxay ahaayeen dadka markaas ka hayso darisoonka leegada. Waa mahadsantihiin.
Waxaan codsanayaa in hadalka la yareeyo, please. Waxaan jeclahay inaan ahay fanaaniinta aan soo dhaweeyo Cali Xasan Warsame oo u ducayn duca akhriyi doono.
Khadiijo walaashaydii aniga ahayd waan idinku darayaa. Khadiijo eedaday baa dhashay, aabbahay la dhalatay, dadkay wax ka korisay baan ku jiray. Ilaahay ha naga sabarsiiyo. Wax kaloo aanu qaban karaa ma jirto. Duco yar oo Ilaahay awooddiisa uu ina siiyey aan kaga hadlayo ugu ducaynayo ayaan idinku daraya. Ilaahaan cidi dhalin, cidna aan dhalino, qul huwa Allahu axad weeye, Allahu samad. Ilaahaan cidi dhalin, cidna aan dhalino, Ilaaha ciidda iyo camuudda laho, Ilaaha caddada iyo cadceedda laho, badaha caranaya Allaha caabiyo, Allaha la cuskada ciriirigo, Allaha cimriga iyo waktiga cayimo, Allaha cudur caafimaad ku xijo, Rabbigaan casar, duhur, cisho u tukano, labada cirguduud Allahaan caabudno, Ilaahaan cabsidiis cidlo u fadhiyo, Khadiijo Cabdullaahi ku caawi jannada, Ilaahow ku xidhay cadaabaha. Aamiin, aamiin, aamiin.
Maadaama waktigu uu yare cidhidhi loo geliyay, waxaan jeclahay inaan afar qof isugu yeedho, afar gabdhood oo fanaanada ah. Waxaan jeclahay inuu yeedho Khadiija Cere Gaabo, waxaan jeclahay inuu yeedho Khadiija Qalanjo, waxaan jeclahay inaan u yeedho Fayrus Sheekh Daahir. Halkan isla yimaadaan qofba, iyo Caasho Karaama, gabadhii fanaanadeeni weli. Waxaan ka codsanaya inaad timaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inteena meesha isugu timi aada iyo aad baan u salaam, salaanta islaamkana waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsa daaqat almowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Khadiijo maxay u dhimatay ma odhanayno, waan odhan lahayna ma karayno, taa ama awooddaa ma lihin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu jannooyinka roodooyinka Ilaahay u furo, inuu janno fardowso geeyo, inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaaheen baynu erge uga nahoo ka baryaynaa. Intaas waxa weeyaan ducadii. Haddaan usoo laabto taariikhda Khadiijo Cabdulaahi Cali, aniga iyo khayrkay midnama dhammayn karo, anoo aada iyo aada u yaqiinay, deris la ahaa. Wuxuu yidhi: jid ma la martay, jabad sama la gashay, jidiin sama la cunta. Haddaad qofka taqaan markaad lagu weydiinayo.
Khadiijo jabad baan la maray, Khadiijo jid baan la maray, Khadiijo guri baan kula hoyday. Khadiijo waxaan u malaynayaa qof ila mida mayo, qof iga badiya inaanu jirin. Ma koobi karo haddana wanaageedii. Iska dhaaf bili-aadanka, xawayaanka ayay taageeri jirtay oo ahayd saanfale. Caruurtay taageeri jirtay, inta bukay taageeri jirtay, inta jilicsan bay taageeri jirtay, inta liidatay taageeri jirtay, inta dhimatay ayay kafmi jirtay oo axmi jirtay. Waxaan leeyahay annaka geeri naxdin leh ayaa nagu timi oo aanan tiiraanyo leh oo muraara dilaac leh ayaa nagu timi. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Haddaan taa ka soo wareego, awood maanta haddaan leeyahay oo uu fanaan awood leeyahay, calankan taagan ee ay ku dhimatay sidaa ugu duubantay dhulkan dhigi lahaa. Maxaa yeelay mar haddii aanu Khadiija aan calanka dhulka loo dhigayn oo u soo dhimatay oo u soo baaba'day, muxuu tarayaa calanku? Nin baa gabyo wuxuu yidhi 50 iyo sano calankan laalaaday, haddaanu lurmooye shabiciga libin u keenayn, ma la beeriyaga xiga ma leexo ku cayaaro. War qofka jecel haddaanu calanku u hiilinayn, wax alle wuxuu yahay male, wax alle wuxuu yahay male. Ka liita ka jecel baa ku hoos dhinta, ka jecel baa ku gaajooda, ka usoo dhintaa ku ba'a. Waxaan leeyahay calanka maanta taagani wuxuu yahay male haddii aan Khadiijo dhulka loo dhigayn. Waa taas, waa taa. Halkaasaan ku joojinayaa, Faynus baa iiga dambayna.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof walba maalin buu saa u galbanaya. Marka waxa weeye hadda hadal meeshan loogama baana, hadal horaa loo yiri, taariikh waa la sheegay, wax walba waa la sheegay. Ilaahay waxaan uga baryaynay Khadiijo Cabdulaahi Cami Daleys, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno in Alla geeyo, kitaabkeeda jaamaca Ilaahay midigta inuu u saaro, marti la jecel yahay in Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahay qabriga inuu u nuuro, qiyaamahana inuu u shafeeco baanu intaa ka barinay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxay dee aan odhan lahaaba waa la wada yidhi. Walaashay Khadiijo Cabdilaahi waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ugu deeqo. Halkanna waxaan tacsiya uga dirayaa labadeedii wiil oo Jibriil ugu horeeyo iyo wiilkeedii ay korsatay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo fanaaniinta dhammaan. Ilaahay inuu naxariistiisa janno ugu deeqo, annagana nooga wada daba naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca labada qoys ee aan ka dhashay, reer Qaasim Hilowle iyo reer Karaama Siidi Xaaji, iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi soo gudbinayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Maama Khadiija Cabdulaahi Dalees. Ilaahay waxaan uga baryaa jannadii Fardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigeedana waasac Ilaahay ugu dhigo. Ilaahay idinkiis anagana gadaasheeda Ilaahay mana fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan haddana u yeedho Qamar Cabdulaahi Ibraahim Harawo, Faadumo Shexshexleey, Xabiibe Xasan Tuuxow, Amaari Cali Shooble iyo Suleer Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim. Ilaah waxa aan halkan u siday Xareedaba hortay u tidhi, mikrofoonka waanu ku heesnaa une ma naqaana maxay haydeen hadalka kalee lagu hadlo. Waxaan walaashay Khadiijo Cabdilaahi Dalays oo marna hooyaday ahayd, mar walaashay ahayd, qabanqaabiyahayagii ahayd, isku duwahayagii ahayd, maskaxdayadii ahayd, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, inuu Ilaahay janno farduusa iyo jannata naciim iyo jannata rooda intaba inay tii ku raaxaysato noqoto ayaan Ilaaha weyn ee waaxidgaa uga baryaya. Ilaahay naxariista janno ha siiyo, annana ha nooga daba naxariisto. Inta muslimka Soomaaliya meel kasta iyana ku wada dhuntay oo ku wada dhumad, ku webi ku dhinta, ku bad ku dhinta, iyagana Ilaahay inuu naxariista janno siiyo. Kuwa nooli way iska socdaanuna, qof nooli ma jiree, in Ilaahay u naxo uu u naxariisto kulligood ayaan Ilaahay uga baryaynaa. In Ilaahay ummadda Soomaaliyeedee taaganuun reer hebelow, reer hebelow, reer hebel waa aakhiro, aakhiray ku socdaan. Hebel ma jiro aakhire, hebel ma jiro. Nin walba waxaa la weydiinayaa min rabbag.
Maxaad shaqaysatay, maxaad keensatay baa nin walba la weydiinaya. In Ilaahay garansiiyo jidka toosan ee mustaqiinka ayaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Intaasa igaga dhegta.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan meeshaan kama jiro. Dadka jooga halkan annagoo isku duuma, danteenu waa duco un ee Allihii daayin ahayow dalaysii dembi dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan oga baryana, waxaan ka sheegnay ma naqaano, waa u duceyneynaa, laakiin taariikh lama soo marin, meelna kuma aan daris. Mar dambaanu fanka gadaal ka gaarnay, intaan ka aragnay macaan iyo qurux iyo samaanteed maan waxaan ka sheegi karna male. Ilaahay ha u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, qabriga waasac Allah oga dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, annagana gadaasheeda Ilaahayna ma fitneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maamo Khadiijo. Nasiibkayga 5 sanaa lasoo noolaa oo Nairobi ku wada nooleen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay owlaadeeda ha samir iimaan Allaha ka siiyo, Rakoos, Ingii, Jibriil. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha ka samir siiyo, Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo. Intaasaan kusoo.
Gaadaco laguma ilaawin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Khadiijo Cabdullaahi Cali Cameey taariikhdeeda horaa aan uga soo sheekeynay, horena waa uga tacsiyeynay, duniye iyo waana ka sheekaysay. Anugu markaan fanka soo galay, Khadiijo Cabdullaahi waxay ahayd dadkii igu soo dhaweeyey, iyada iyo Xarade Ismaaciil iyo Duniyo, dadkii aada iyo aada iisoo gacan qabtay bay ahayd. Waxaan ahayn dad ehela, waxaan ahayn dad walaalah, waxaan marna waxaan ahayn saaxiibo oo friendisa, marna waxaan ahayn walaalo, marna hooyay noo ahayd. Waxaan u malaynayaa Khadiijo Cabdullaahi Camey qof noo bedeli doona oo dambeeto inuusan imaan doonin. Waxay ahayd qof aada iyo aada u naxariis badan, iska dhaafay bilo-aadnigee. Gurigeeda waxaa ku noolaa xayawaanka. Waxaan garanayaa albaabka fiyooraha markay ka soo gashay geeskaas, waxaana kaloo wada mukulaalaah, waxaana kaloo wada eeyihiiya, kulli waa xayawaankii baa xaafad jooga dhan baa ku yaacaya, markaasay wax u daadinaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto ayadii intii waa beryahayd oo dhimatay oo la soo shaqaysay. Waxaan halkan uga tacsiinayaa ilmaheedii Jabriil Maxamed Jabriil iyo Ingii Daahir Nuur Cigaal, wiilasheedii, gabdhaheedii Safiya Nuur Cigaal iyo Nuur Daahir Cigaal, Xirsi Daahir Cigaal, Cigaal Daahir Nuur Cigaal, Warsame Cabdullaahi oo walaalkeeda, Caasho Cabdullaahi, kolba dhimatay noolaasha ma ogi, Aamina waa dhimatay, Allah u naxariisto, iyo Faadimo Cabdulaahi. Waxaan leenahay samir iyo iimaan kulligeen annaha naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay.
Waxaan jeclahay inaan u yeedho qof aan idin bari doono intuu soo socdo, Maxamed Ismaaciil. Fadlan kaale. Maxamed Ismaaciil waa ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee national teamka, oo runtii muxuu ahaa isaguna usoo meel fog, runtii aada iyo aada u fog uga yimi inuu caawi nagala qayb galo. Marka isagoo sboortiga iyo fanku walaalaan ahayno, waa inagii fiyooraha hortiisa la fadhiisan jiray, makhaayadda ahayd, weli waa xusuustaa.
بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على سيد الأولين، بسم الله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا أبا القاسم محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه من تبعه هدى يوم الدين. أعزائي الحاضرين، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. إذا أصابتكم مصيبة فقولوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan mahad u celinaya horta inta kasoo qayb gashay. Waan ognaa waxaan u nimid qof qaali nagu ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Fanaaniinta keliya odhan markamaya, ciyaartooyda ma ahan. Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees Soomaali weyn bay ka dhimatay, Soomaali oo dhan bay ka dhimatay. Walaashay waa ku raacsanay calanka in hoos loogu dhigayahed.
Waa kugu raacsanahay, waa istaahishaa, waana mudan tahay. Anigu sanad walba Canada waa tagaa, waanan u tagaa runtii, waa soo salaama maamada, hooyadiin oo kale ahayd, qof qaali ummadda Soomaaliyeed buu ku ahayd. Ilaah u naxariisto. Hadda maalin waxaan xasuustaa, maalin aan meesha gurigeeda ugu tagnay, nagu soo dhaweysay. Waxaan u malaynaa Daahir Cali Kulmiya meesha igala jooga caawa. Kaadhadh baan wadnay oo samafala oo loo qaybinayo, lagu taageerayo Alfatras dadka Soomaaliya ku nool. Gurigeeda markaan ugu tagnay, salaanta ugu tagnay, kaadhkii bay aragtay, waxay tiri kaadhkaa laysiiyo. Kaadhkii baanu siinay, lacag bay la soo baxday. Waanu ka diidnay, waxaan idhi hooyo, lacag ma kaaga baahnin adiga, waa ku siinayna la kaadhka. Guddoomiyaha Alfatrasna waa ii fadhiya caawa jooga, markhaati buu ka yahay. Hadalka aan iga degi la ilaa iyo haddaan xasuusto, waxay tiri hooyoy, anigu meena sadaqada u baahnayn? Hooyoy, sadaqada anigu miyaanan u baahnayn inaan aakhira u shaqaysto? Marka qoftu waa qoftaas, Ilaahay ha u naxariisto, waa qof qaali anigu ah. Wallaahi anigu calanka in hoos ma loo dhiga maahayna, in dhulka la dhigay ahayd. Waa haddii ay Soomaalinimo jirto, waa ku aaraacsana walaashay. Inta ay ka dhimatay wiilkeeda waxay la dhashay, arrintu way ka weyntay wiil iyo waxay la dhashay, waxay taagan tahay Soomaali weyn oo dhan bay ka dhimatay. Marka maanta waxba noogama baahna, waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno, inaan u duceyno, aan idhaahno Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Bahda fanaaniinta caawa ummad badan baana arkin caawan meesha ku arkay iyaga laftooda, waana wada salaamayaa inta kasoo qabasho walaalkay Maclow, macalinkeena macalin John, meeshan quruxda badan oo caawa aan isugu nimid inaan baroordiiq u sameyno hooyadeenna, walaasheenna oo qaali nagu ah runtii. Marka dee kolleyba hadal badan looma imanin, taariikhdeedina intaas kuma koobi karo aniga iyo intayna dhanba. Haddaan caawa hadalno wax waa badan baa noo dhexi lahaa. Marka aad baa umahadsantii intii kasoo qayb gashay, inta dhan qaban qaabisay meeshaan isku nimid. Waxaan leeyahay noolaada, caafimaad Ilaahay idin siiyo idinkana, maamadeennana ducay nooga baantaha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waktiga oo cidhiidhiya daraaddiis waa ordisiinayaa. Muxuu ahaa, waxaan u yeedhayaa culimada, maxaa dadka cid kasta lasoo mariyo, dhakhtarada iyaguna aan uga yeedhayaa Doctor Cabaas Xaaji Cabdullaahi Fiiqow oo doctor ah ayaan jeclahay inaan u yeedho inuu isagu na daqiiqadiisa u yaraado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga magaca dhakhtar kuma hadlayo hadda. Qolo waxaa jirto haddaan maanta o dhan dadka o dhan hadday dhahen Faadimo aniga naga dhimatay, ani ma aqaana reer Baydhabo waxay dhahaan. Marka aniga reer Baydhabo baan ahay. Faadimo aabaheed iyo aabahay saaxiibay ahaayeen, aniga maxaa la dhihi jiray, walaalo camal ay ahaayeen. Anigoo ku hadlaya magaca dadkaas oo dhan iyo waxaa afkaas ku hadla, haddii aan meenta annagay ahayd maanta in tacsi aan dhigno oo Soomaalida kaloo dhan marti noo ahaato. Marka hadday Soomaalidii oo dhan ay baroordiiq sameeyeen, annaga reer Baydhabo waxaan dhahno ma naqaano. Marka walaalkeen waxaa jooga meesha Doctor Bakistan. Haddii maanta dhakhtar lagu hadlayo isaga ku hadli lahaa, magaca reer Baydhabona ku joogo, dadkii soo qabanqaabiye ah, walaalkay Xuseen Xaaji Cabdullaahi. Marka reer Baydhabo waxaan leeyahay unuuna meelo roogno, unuuna hataa koyni. Marka waa nooga hormarteen. Ma aqaano afmaymay, aniga waxaan inaan ku xasuustaan rabaa, ma aqaano sababta maanta mana la heesi karo. Ma waxaan aad u xasuustaa waqti yar hadduu isiinayo oo aan ku iloobi karin Faadimo Cabdullaahi mar ayadoo baabuur saaran inaad ku aragteen video clip yar, ayadoo gaari saaran oo la wareysanayo Baydhabo ka hadlaysa, hees yar ay aliftay oo muusig la-aan ay sheegayso, maaragtay, ayadoo ay ku tilmaamayso, ku cabirayso hilow anaani hilow waxaan dhahnaa Soomaali saas lemo, micnaha hilowga ay u qabto dalkii guud ahaan ma aha Baydhabo, ayadoo ku ooynayso oo ay leedahay, ay tacbiirayso inay maaragtay haaddi inay la duusho, heedaa la duule, heedaa la duule, ana hilowsanaaye, heedaa la duule, ayadoo leh. Marka anaga reer Baydhabo haddaan nahay, taariikhay nooga tagtay, wax hanti ayay nooga tagtay. Marka waxaa leenahay walaasha Ilahay u naxariisto, Ilahay jannadii baroodada ka waraabiyo.
Ma aqaano waxaan ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta aanan gebagabayn, horta mid waa iga cudurdaar haddii uu jiro qof jeclaa inuu hadlo oo aan waqtigu u suurtogelin waayey. Waxay ahayd 8da inaan dhammayno. Waxaan waa ka cudurdaaranaya, raalli hala ahaado. Ugu dambeyn iyo gebagabayn, waxaan jeclahay qof aan iiga baahnayn inaan mar labaad idiin sheego oo ah fanaan, ibnulfanaan, ibnulfanaan oo idinkoo dhamme aa wada taqaanaan, runtii hawshan suurtageliyey inuu caawa hawshan ay suurto gasho, Maxamed Maclow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ustaad Axmed Cali Askar iyo Teera, iga raali ahaada jagadii wareegnimada aan qaatay haddii wax aan khalday. Ko tan labaad waxaan idin sheegaa caaba, horta far kaligeeda fool ma dhaqdo. Laba ruux oo meehan ila joogo inaan u mahad celiyo oo barnaamijkan markay dhimatay ilaa duuisteeda Baydhabo, ilaa duuisteeda ay naqatay in kalada lagu duugo, aan taleefanada kala go-in. Waa kow Doctor Bakistan, waa labo Doctoresa Faaduma Jaamac. Markaan geerida aan maqalnay, telefonka Bakistan u gudbiyey, ilaa waxaan la xiriirnay Cabuud Waaq, Qardho, Naqruumi. Waxaan daba bursaneynay ra-iisul wasaaraha naagtiisa. Iyo halkan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Jawaari iyo madaxda oo Baydhabo kulligooda, madaxweynahooda Shariif Xasan iyo madaxda dhan oo Baydhabo joogaan, waayo waxay ka qaateen qeyb liwaax. Heer waxay gaareen $50,000 inay dhahaan hadda ha laga qaato Dahabshiil, meydka Khadiija Cabdullaahi Dalees hala keeno Baydhabo. Arrintii ilaa galabtii Xamaraa laga hadlaayey, Baydhabaa laga hadlaayey, dowladda Soomaaliya hadlaysay, madaxweynaha Farmaajo hadlaayey, kheyra hadlaayey, laakiin ma suurtagelin. Waxaas naqday calafkeeda in lagu duugo magaalada Toronto. Ninkii ugu dhawaay oo xaaladda Jabriil mar kasta la hadlaayay anigoo ahay. Jabriilna afkiisa waxaan ka hayaa macloo magaaladii Toronto waxay tiri Dalees annaga hooyadeena ahayd, waan ogaa jirnay, markay xanuunsatina waa ogeen ee meedkan managala qaadayo, xaggana waa Soomaali, xaggana waa Soomaali, intaa lagu duugaa. Sidaa darteed aa calafkeeda sidaas ku dhaqday. Tan kale waxaan rabaa cawad, waxaan mudaa dad siyaasiyiin hore ama siyaasiyiin hadda ah ama siyaasiyiin soo socdo ayaa ila jooga, inaad igu kaalmaysaan in dowladda lagu qasbo ama loo sheego, hadday walaaltinimo diido, hadday sharaf diido, in Dalees iyo Gaduuda Carwo, Waqooyi Xamarbo, in labadaas lagu magacaabo. Heer Baydhabar waxaan ka codsanaa Darbana Muude, Ilaah naxariisto, waxay ku magacaabeen halkii laga dhigi jiray riwaayadaha rotationka, Daleesne inay meel u sameeyaan. Anuu ku hadlaayo magacayga iyo magaca fanaaniinta. Tan kale iga raali ahaada haddii lacala wax qalad ama dhacay ama daahidaan ama wax u dhacay. Xafladeennana meehaasay noogu xiran tahay. Sidaas iyo nabadgelyo.